Wadankiiba uga soo gogoostayba magaaladeeda Burcada ugu jeclaa.
Haa.
Kii kalaan jeclaadayna dhibaatadaan isku arkay, ninba niyadeyda waa kusoo dhici waaye. Nin kastoon barta walaalay, ninkuunbaa ii muuqanaya, nin ii muuqanayo adduunyada kala jooga walaalay ma jiro. Ilaa walaal qofka waxaa lagu jeclada wuxuu kuu qabtay, kaltuunay, waxyaabo qaali, waxyaabuu ku siiyey, dalxiisyo, dee wuxuunbaa qofka bal hataa haatan.
Waa run.
Laakiin qof iska jeclo, qofki intaad jeclaatidna walaal shukaansi kalena ha sameyn siduu meher kugu xidhay. Haddaan ku dhaho 3 sannadood ayaa ninkaas aan jeclaa oo meher anigu aan isugu xidhay, isagoon isagu qabin baan anigu isugu xidho,
Ka waran.
Oo nin aanan shukaansanayn oo nina yaro dhorlaanta jir ahaa, oo waxaan ku uri isaguna aan ka warsugayay, oo nin kasta igu dhax Xamdi ood qurux badan, aniga horta maxaa ka dhiman, maxbaa ka siiya, maxaa ka khaldan ninka quruxdan iyo waxaan ka sheekeynaya maxay tahay? Kii aanu jeclaaba quruxdeedii iyo arrimaha iguma muuqdee.
Ka waran. Waa
Marka waxba aniga waxaan is imika
Caadi baad u laalaabnayd. Wallaahi waa laalaabnayd.
Imika waxaan idhahdaa tolo ma rag baas baa ku ilaystay. Midda kale dhibaatadan, Kaltuune, waxay igu sii badatay ma kuu sheega intii anigu aan isqaawiyo waagii yaraan waagaan xijaabna, wallahi run baan kuu sheegay wala waagaan xijaabnaan jiray, gurigeygaan iska jooga, amba waagii hore aan isaasturi jiray, waxaan igumay dhici jiray. Waxay igu bilaabay markii aan isqaawiyo, quruxdeeda bandhigay, xalfadaha tegey, aroosyada tegey, quruxdeeda aad aan dee usoo bandhigay. Xitaa timo dhaadheer dhaadheer qurux badan baan lahaa, timaha jilicsan. Dadka waxay oran jireen, "Xamdiye, timahaaga waxaa la moodaa in la kaawadeeyay." Timahaaga intaan soo maydho maan saa u furi jiray gariimiyan haddaan mariyo aroosaan ku tago, waxa la odhan jiray, "Timaha maad soo kaawadaysa."
Maasha Allah.
Marka ishu walaala macaane way jirtaa, dadkooda maasha Allah kuma odhanayaan.
Allah.
Dadka biniaadanka kuma yacni dee dadkeena dad jilcaadha ku jiraa jira, rag baa jira iska kaa jeclaanaya markay meelaha kaa arkaan. Dee walaal niyadoodaad noqonaysid oo niyadda kaaga dhacayso, wax walba way jiraan.
Waa run. Haa wallaahi bilaa iska daciif, ishooda daciif iska tahay maaragta dadka ragga qaar weliba.
Aad iyo aad.
Ragga qaar weliba.
Keligana kama hablo badan oo qurux badan, hablo qurux badan.
Xamdaay abaayo.
Bal yar sug, haa Gaandi.
Carbi kaagama istaagine, ma wax yar mala hadlaa abaay? Waxaa usoo koray abaa Meeri iyo Kaltuun inaa u tacsiyeeyo, ismana maqal muddo badan.
Sax walaal.
Walaalo.
Quruxay Xamdi, ma socdaa?
Ayo walaal, ku soo Qamare.
Qamari, soo dhow walaalo.
Haa, Xamdi abaa quruxay, waa ku salaamay Kaltuun macaanto.
Waa ku salaamaya Qamaray walaalo.
Samir jamiil kaasi xabiibtii abaa macaanto, aad iyo aad aan kula xanuunsanay. Marka adduun iyo aakhira loo shaqaystaa, qofka roonna ma raago.
Haa walaalo.
Qisada wiilkaaga aad baan ula socday. Abaa macaanta, samir jamiil Allaha kaa siiyo xabiibtii, qalbigana Allaha kuu qaboojiyo.
Aamiin walaal.
Aamiin walaalo, aamiin.
Waa saqiir ma dhihi karnaa abaa macaanto, aadna waan kuu salaamayaa.
Aamiin.
May taasaa la
Walaal ku salaamaya walaal macaan.
Wallaahi you touch my heart. Soomaalidana maasha Allah isma dhahaan, gabar qurux badan oo badanaa adob markaa sheekeynaysa ma hadlaysa. Dadka cadaaladda ka hadla cidna ma jeclo, cadowga waa iska badan yahay, cadowga Allaha kaa qabto.
Aamiin walaal.
Aamiin.
Xamdana waxaan leeyahay Allah maaragtay ka madoobeeyo, because by social mediaha waa iska dhibatay, waxba la isuma ogolo, quruxdaa lagu ogolaan maasha Allah.
Aamiin.
Xataa qofka hadaadan dhihin wuxuu kuleeyahay maxaa mee maana qumaya maanahay soo ma yaqaanaan basha maasha Allah micnaheeda.
Aad iyo aad, been ma.
Kaltuunay, qur-aanka waa saad sheegta, qof aad garanayso oo ehelkaaga inuu ku saaro le ku dadaal, because social media qof kasta sheekh buu iskaga soo kaa dhiga, ma fahantay?
Haa wallaahi waa run.
Gabdho badan baa lagu dhibaateeyey.
Aad iyo aad wallahi miidiyaha.
Haa bay macaanta Miiri iyo reerkan kulli gabdhaha dhan waan salaamayaa. Abuugana waan salaamayaa
Haye Qamare, soo dhawow.
Sidoo kale walaasha quruxa Qamare.
Haya quruxay Xamdi, adna waan ku salaamayaa baayo, mid lugaha kuu dhaqo oo xadku geeyo Allah kuu keena
Aamiin walaala qalbi aamiin walaal
Wiilkii
hal.
khayr qabo walaal dhammaantiin.
alla magana isla lahaa qisaan hayaa meeyi talo alla magan mu degin.
Ilaahay.
Kaltuunay, hablo fara badan oo social media isticmaali jirana waan arkay.
Bintu hayso bilanay soo dhow.
Suguur waxa la suguur, maxay ahayd suguur, inanta suguur ee qolkay haysatay al digri asxaabta Inantaasi qol bay haysataa.
Walaal ma garanayo.
Beriga aniguba beri baan qolkeeda tegay oon ku ladnaaday. Beriga waagaan kuu sheegay magaranta jacaylka igu dhacay, xaaladaasaan ku jiray baan qolkeeda ku xidhnaa. Suhuur baa la yidhahdaa. Hablo fara badan fara badan baan deedna isku barano, social mediana aan asxaab ku hayno, habla aad qurux badan, hablaha quruxdooda soo bandhiga maaragtay isqaawiye ahaa. Hablihii waxay dhin saa aan kuu sheegay wada xanuusteen.
Qisaas digri baad jeedaa, qisaas digri.
Qisaas Digri hakaanban hablo badan baa saa u xanuustay.
Inan baa soo qortay, ku dhufo ka dhaqaaq baa soo qortay. Haye, ku socon.
Haa walaala, mahadsanid. Qisaas digri caqliga hawaay waa inaan aad wanaagsan bay hayde. Imikaama qolkeedii ku noqonayaa.
Inantaas qolkeeda hablo badan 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 oo social mediaas qaawan jiray oo qurqurux badnaa oo aan aad u daawan jiray oo Instagramka saaxiibka ahayn, Snapchatka saaxiibka ahayn, ayaa xanuustay oo qolkaas isku ku xidhmeen. In badan baa tarbiyad iyo diinta iyo ducooyinka la baray, maasha Allah, meeshaasay ku jiri jireen. Hablihii iminka kulli social media sawiradooda way ka deysteen horta, totals ma soo dhigaan. Hablihii waan soo wareysanay, dhowr jeer bay ila soo hadhadlaan, qaarkood iminka wadaadaa bay noqdeen. Waxay igu yidhahdeen: "Xamdiye, wallaahi noloshii social media markaan sawiradeeda soo dhigi jirnay nolol halaaga oo hurdiya raaxaba lanoo diiday bay ahayd. Iminkana Ilaahay baa wixii naga caafiyey, wixii naga qabtay."
Marka waa
Hablo badan baa garanaya xitaa guursada guurka ka xumaado, inta aroosyo qaalay xitaa loo dhigay, bil ninkiis kaga furay because waa la cawriyey. Marka waxbaa ka jira walaasha qurxay Kaltuune, anaa ku odhan lahaa walaal istabiib, quraan isisaar, weliba qof ehelkiina dee oo maasha Allah inuu ku raaco oo quraan oo lagu kalsoon yahay uu quraanka ku saaro.
Sinkii alifka walaa waa run.
Sadaqa badanna walaal iska bixi oo dhan wixii sadaqadu wax badan inaad bixismaa waxay wax yar. Ilaah weyna waxidkaa walaal dhammaanteen horta Ilaahay naga dulqaado. Hablahana waxaan odhan lahaa walaalo inay quruxdooda iyo Ilaahay wuxuu siiye walaal faan maaha, marka le faan walaal maaha, ishu dhagax bay kala jebisaa.
Aamin.
In walaal nimcada Ilaahayna siiye walaal iska asturano.
Been. Mida kale alcaynu xaq baa la dhahay, ishuna xaq bayna ku dhacday.
Aad iyo aad walaal iska asturano walaal. Markaad social media imika walaal soo dhigno inagoo walaal quruxdeena soo bandhigno, soo qaawino, rag kii miyiga joogay, kii tuulada joogay, kii Maraykan joogay, kii Burco joogay, kii Afrika iyo Ashiyaba joogay, halkaa uu kaa daawado. Ee walaal mid 30 sano amba 50 sano guuda oon weligii naagba arag ama naagba guursan uu ku arko, walaal ilma kaaga dhacaysa mise kaagama dhacaysa? Ila dumarka Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Haa, meel kaaga dhacay suga lamagana wala hadalka waa lagu siinayaa isug hal minute.
Waan ku siinayaa lamagana walaal ka qaalayso. Ilaa walaala qofkii qur-aanka Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego dumarku inay cawro yihiin, dharkii asturaada dumarka waxa loogu soo rogay inay jidhkooda ku qariyaan. Waxa isku asturayaana waa ragga ajanabiga, ma beenba?
Sax.
Waa run. Been maaha wallahi.
Marka ma dhici kartaa kitaab gurigiisa loo diida sayaxa la baday? Ma dhici karta in inagu masiibadaba isku doonanayno oo inu isqaawinayno, xanuunadanba dabadna saa inoogu imanayaan oo raggaa ilahoodii naga buuxaan oo raggaas haddana qaar imaanka ka daciif balaayo noo soo qabsadaan oo halkaa aynu ku ciqaabano oo dadna saa ay noogu shaqaystaan oo ku halaagano? Ma dhici kartaa?
Haddaba Xamdi, anigu waxaan isweydiiyaa walaali macaane, inamadana waynu siinaynaa.
Sax.
Waxaan isweydiiyaa walaali macaane, dadka kale qurumaha kale adduunka ku nool iyo caddaanka ah ee sidaa u jidhka dhisan leh ee quruxda badan leh ee aad aragtid si u egyihiin, wax elaysanaya iyo wax cawriya iyo wax dabagelaya toonna lama arko walaale, adduunkooda iskaga nool yihiin.
Haa walaal. Haa. Dee ma rabaan ninka cadaanka, ninka Soomaaliga naag kastoo qaqaawana cadaan.
Haa, waxay nimankan daciifka ah ee maxay Soomaalida miya waxani?
Anaa kuu hubo walaal, anu rag Soomaaliyan arkay ninka cadaanka naag kastoo Soomaa maanta cadaan oo qaawan oo jir qurux badan leh oo si kastoo qaawantahay hadday hormarayso lagama yaabo inuu hamoodo amba dee naagtan iyada ay ka gasho. Haddii dee xitaa ay ka gashana, laakiin naag Soomaaliyeed hadduu arka maanta ninka Soomaaliga oo meel iska yara qaawisay, kubka may noqoto, dabada marada ku yara dhijisay, ama may ahaato, may laabteeda ahaato, may wejigay qurux badan tahay ahaato, ninkaas aad iyo aad bindhiisa uga dhex saaray. Dhowrkana waa shababtaa fahmi waaye oo ragga Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin naagaha Soomaalida. Waxay inagu naqaanaa ajaanabiga jecel, laakiin ajaanabiga si kasta isu qaawisa ragga ma jecla naag ajaanib, naagaha ajaanibta cadaanka is qaaqaawanaya, xitaa naagaha Afrikaanka qaaqaawan ma jecla, because ma naagaha Soomaalida is asturturan bay jecel yihiin. Anu waa sheekadan fahmi waaye.
Haa, ma cunta waa tii daboolan bay dhaheen nimankuye.
Oh.
Ee alamagana u soo dhawow.
Aad iyo aad. Marka naagaha qaaqaawan hadday naaga qaaqaawan rabaan Kaltuunay, hadday naaga qaaqaawan rabaan internetka ka buuxaan.
Anna waxaa le cunta waa tii suuqa taalle soo maaha? Najma Carabe ee war ee Xamda Carabe waxay dhaheen.
Walaali Naagahan qaqaawane caddaanka ah ee maaragtay ee jirkooda markaad soo eegtid aad ka subkanaysid sida qurquruxda badan leh ee meel kasta taagan, kuwa may cawriyaan walaali, kuwa may galaan maxay maxay naga soo
Haa. Quruxda badan ma daawanayaan. Ma daawanayaan. Dee naagaha cadaanka maanta Kaltuunay waad ogtay naagaha cadaanka inay raqiis iska yihiin oo dee ragga hadday guursanayaan xitaa saaxiibtinimo lacag iyo waxbaanay ku xidhayn. Dee miyaad aragtay rag Soomaaliyeed oo lacag haysto naag noocaas raadsanaya cadaana? Way heli karaan raqiis way naag cadaana, dee qiimo badan maanta naag cadaana ninka hadday ka heshown lacag iyo adduun iyo qarash iyo aroos iyo waxba kama gelaya.
Haa.
Waa naagta hadday shaqaysanaysa xitaa aaminsan dee ninka inuu isna roodhidiisa soo iibsanayana soo iibsato. Miyaad aragtay ragga Soomaalidu badan ayagoo naagaha guursanaya ku cararaya?
Mayman arag de, xisaab baa ka dambaysa mayde adduunka wax la marinaya.
May xisaab kale ugama baqayaan, ilaa waa naagta ay la saaxiibayaan friigaad haddana guursanayaan. Xitaa maanta ninka Soomaaliga ee suuqa ku jira ee aan salaada fooda dhigayn wuxuu jecel yahay naag Soomaalidaas inuu guursado amba ay saaxiibadii noqoto, ma jecel inay gabadh qaawan noqoto.
Haa.
Haa, ku soo alamagana.
Ah, marka walaal waa saas.
Haa, si walaa iminkana haye.
Waa lamagama walaal uga baxaya haddaba ku soco lamagano.
Asalaamu calaykum. Waan islaamayaa Amiiro iyo asxaabta.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal.
Kaltuun baan u tacsiyeynayaa. Walaasha Kaltuun.
Ah, lacag dahaba.
Kullu nafsi daaqatul mawt. Ah, kullu nafsi daaqatul mawt.
Oogin oo baa marba magac soo qaadanaya na ayaa Kaltuun wakiil.
Ah, kullu nafsi long time baa igu dambeysay maarka.
Lacag dahaba ilaahay.
Haa, Allah u naxariisto wiilka yarka, waa la wada dhimanaya, ma fahamtay?
Aamin.
Haa, soo dhawow.
Aamin walaa aamin. Aamin cagdahago.
Ishun waa iska jirtaa, waa mahadsantahay walaasha. Ishun waa iska jirtaa. Xamda waxay tiri nimanka Soomaaliyeed maxay gabdhahan jiibka caddaanka ay maaragtay u aadi la'yihiin? Soomaalida oran Xamda.
Haa.
Kaltuun baa tiri, anigu waxaan idhi ma jecla. Kaltuun bay ahayd qofkii yidhi su-aasha.
Horta caddaanka lama fahmi karo. Soomaalida raggaana waa ila meeraysa weeye, isma fahmi karaan, islama jaan qaadi karaan, sababtaasayse u aadi kareen. Naagtan caddaanka waa daacad, waxay rabtaa habeenay maalinba inay ku daba socoto.
Sax.
Ma qof bilaadan habeenay maalinba musqushu kaa dabagelayaa? Raggaana waa ogtahay, waxaa kama helaan, ma fahanta?
Waa runa, gabadh guriga fadhiday rabaan.
Haa, gabar bartaasu ka dhaqaaqaya, magaalada isu gelaya, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay casarkii iska baxo uu 3 saaca habeenimo yimaado, ma garat?
Waa run, aad iyo aad.
Walaa intaa u kala qarqarinaya, wuxuu doonayaa gabadhan daba gelin soo maa?
Haa, gabar uu dabagelin bara, laakiin tan caddaanka ah marka mar kastaba isagay maaragtay wejigiisa fiirinaysa. Caawa hadday wax kusoo kordheen already wayba og tahayba, ma garat?
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jira nin cadaan, nin Afrikaana oo Kenyaan oo ila shaqeeya, wuxuu yiri Nairobi baa laga soo qaaday buu yiri, naag cadaan ay soo qaaday buu yiri.
Haye.
Markaasaan ku yiri see isku barateen? Wuxuu yiri qoftaan hotel baan iska baranay buu yiri, hotel baan nadiifiye ka ahaa buu yiri. Naagtaana saddex ciyaal ay caddaana dhashay, waa naag Yurubiyaana, ma fahamtay? Hotelkii baan waxaan u sameeyaa buu yiri, waxay tiri magaalada isoo kala barbar, magaalada soo kala tusay, lacag bay isiisay, lacagtiiba haddana u soo celiyey buu yiri. Aan ku yiri lacagta bay badan tahay, intaa ma qaadan kara, intaan isii. Lacagtii markuu soo celiyey way iska barteen. Ninkii naagta uu kaxkaxeeyaa, maalin kasta meel uu kaxkaxeeyaa. Afrikaankana waa iska taqaaniina, waa dad iska maaragtay aad u soo jiita dadka caddaanka. Markuu gabadhii kaxkaxeeyey markii dambe bay tiri waxaan ku noqonayaa Ingiriiskaan ku noqonayaa bay tiri, London. Waa ismaqli doonaa. Telefoonkiisa ka qoratay. Telefoonkii marka qoratay buu soo waawici jiray. Gabadhan saddexda ciyaalkaaba dhishay, waa single mother. Si uu soo waawacay markii dambe waxay tiri waa soo noqonaya haddana. Meeshii bay iska guursadeen, ma garat? Isla markiiba way kaxaysa. Caddaanku waa u fududahay baan isiri inay kaxayso dadka, ayuu kaxeeyaan. Markiiba bil bay igu kaxaysay buu yiri oo London igu geysay.
Gabadh haye.
London markay geysay, ninkii 5 years wuu shaqaynayaa. Wuxuu yidhi naagtan wax ma dhalayso, waa naag weyn. Naag kalea raba inaan soo guursado oo Kenya raba inaan tago, arrintaasaa raba inaan sameeyo.
Oo wax dhalow rabaa.
Haa.
Haye.
Ila tali. Ninkiiba waxaan ku yiri horta caddaanka waxaa ku fikiraysa oo dhan waa kaa horeeyaan baan ku yiri.
Wuu ku ogta already. Ku dilin.
Already waa ku ogtahay waan ku yiri, ma garat? Halka guriga CC camera ugu xiran baa yidhi saa u seexa, way kaa warqabtaa baan ku yiri, ma garat?
Intay ku jarjarto black baa kugu gurin. Haye.
Haa, laakiin hal mid baa samayn karta, naagta inay ka carartid. Markaasuu wuxuu yiri see ku dareentay? Waxaan ku yiri caddaankan
Waa xaaside.
Waxaan ku yiri xaasidin maahan caddaankan. Ana waxaan ku yiri caddaanka waan aqaanaa waan ku yiri, anaa caddaanka wax badan la noolaa, siyaasadooda dhan baan aqaanaa, waa shaydaamo waan ku yiri, shaydaanka bay arkaan, ma garat? Markaasuu wuxuu yiri wax dhici kara maaha. Markaas waxaan ku yiri naag xiriir la samayso, anaa ku tusay inay kusoo qabatay. Ninkii naag meesha ka shaqeynayso xiriir la samaystay oo qusquslay, habaar la hadlay, xiriir bay yeesheen, telefoonkiisa muusa siin. Naagtii waxay bay soo ogaatay naag saaxiibadiisa inay shaqada kala shaqeyso.
Haye. Warba waa kan dambeeye.
Hadhow waxay ku tiri isagii maalmahan sibaa isku bedeshay, ma wax xiriiraa leedahay mise family problem baa ku haystaa?
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri waxba ma haystee, dhibaato shaqada iga badano, sidaada hore ma tiid baa la yiri.
Markaas wuxuu yidhi anu waa ahay okay baa layidhi, waa la iska daayey. Qoftii waxaa lagu yidhi qofta heblaaye ah oo kula shaqaysa maalmahan aad baa isku jeceshiine, mayadaa ku jecel mise adaa jecel?
Adkaate wallaahi, adkaate. Haye.
Ninka Afrikaanka intuu saa u fiiriy ayadii wuxuu yidhi anu ma jecli, laakiin waa isku kala dhajisaa naagtaas, naftii ba ii keentay.
Haye, cuslaatay.
Markaas waxay ku tiri naagtaas agteeda ayaa lagu arkin, ka carar ee markasta ay kugu dhedhegtana waxaa ku tirahdaa anugu naag baan leeyahay.
Sax.
Ninkii baa igu soo laabtay. Wuxuu naagtii waxay soo ogaatay inaan naagtaa saaxiib la ahay.
Haye.
Shaqadan qolo sirdoonaa joogta buu yiri oo dadka urfiyaama.
Sax.
Waxaan ku yiri sirdoon ma joogaan, dadkan caddaanka ah waa dad wax bartay weeye, amiiroy, ma garatay?
Haye, ku soco.
Aad iyo aad indhahaaga
Gabadha caddaanka ah qofka hadduu maca maarata hadduu rabo inuu dilo way seef garayn kartaa, moogtahay inay dadkan in la tababaray oo maca hadday biyo ku dhacdo ay biyaha ka dabaalanayso. Dadkan dad dowlado leh weeye lasoo dhisay, ma fahanti? Waa dad lasoo dhisay weeye. Markaad kusoo hoose dhigatid waxyaalo badan baa arkaysaa, ma garatay?
Sax.
Naagta caddaanka, gabadha Soomaaliya maanta hadduu nin ku dhego uu yidhaahdo waa ku kufsanaya, waxaa laga yaabaa inay diide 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 oo toorey lagu dhufto, ma garatay? Ama toorey lagu qabto oo la yidhaahdo isdhiib, ay tiraahdo ma isdhiibi, ay saa ku dhimata, ma garat?
Sax.
Caddaanku waa isdhiibaysaa.
Haye, subxaan Allah, haye.
Waxay leedahay sidaa rabta samee, waxaan mindidaan iska dhig, dhaawac ha ii geysan, ma fahanti? Ninkii wuxuu yidhi naagtii waa soo ogaatay. Waxaan ku yidhi haddaba naagta naag kale xiriir kale Kenya haddaan la lahaan lahayd si caadiyay kuu dili lahayd baan ku yidhi. Wuxuu yidhi see ii dili kartaa?
Haye.
Waxay kuu dili kartaa baan ku yidhi markay ku ogaato in maaragtay aad naag kale xiriir la leedahay oo ayada aad ka tegaysid, wax kala samayn mayso, caaway kuu imaanaysaa, maaragtay booliis bay wacaysaa, waxay leedahay ninkaa way xoogay. Waana isoo hinaysaa. Adi diyaaradaha kacayaan ku yiri iyo maaragtay baabuur baa imaanaysaa meesha. Haddii la gabar waa la xoogay waa dareemi kartaa, amiire, ma garat?
Yes.
Diyaaradaha imaanayaan ku yiri, diyaaradaha la kicinayaan ku yiri, maa iska daa wax kale baabuurtee adna aakhira aadi, ma fahanti?
Haa, sax.
Hal option oo kuu furan waxa waa inaa carartid, naagtaan inaa ka carartid. Ninkii naagtii waa ka cararay. Shalay wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri naagtii waa ka cararay buu yiri, mana furin.
Sax.
Ma garata? Cadaanka markaa kaltuune saasaa loola heshiin karin. Dadkan cadaanka ah waa dad smart ah, qofka way yaqaanaan, waa balaayo.
Sax.
Waana dad wax bartay. Waxaa ku dareemaysaa marka qofka isdhiibaya qaxootiga uu yahay, waa laysoo dilay, see lagu dilay, saanaa la ii dilay. Already adiga inaa been sheegaysa waa caddahay, ma ogtahay?
Sax.
Qofkuna markuu been sheegayo indhihiisa baa laga dareemayaa, ma ogtahay?
Aad iyo laakiin halkaa haddaan kaa yarar xagga odayga raaliyo walaal. Aad tiri cadaanka waan lala heshiinin. Taas maaha heshiiskii horta, taas maaha. Laakiin dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay nafsiyan dookh. Fahmaysaa? Aniga maanta haddaan iska soo qaado shaqaysaan Xamda, nin kastoo cadaana oo qurux badan oo timo bolondaale oo geedkaa leeg oo biyo si kasta oo qurux badan oo wax kasta soo bartay, haddaan isla saa indhahaaga ugu daawo oo Xamdi indhahaaga ku eeg, yani indhahaaga kuma raaxaysanayaan. Aragtida moogta indhuhu markay wax qurux badan arkaan waa inay ku raaxaystaan oo yacni dee waxaas maasha Allah wax qurux badan ay noqdaan, soo maha walaal? Si kastoo ninka cadaanka u qurux badan, Ilaahay san dheer siiyey, dadana indho qurux badan quraalada buluuga siiyey, timo bolondaan siiyey, haddana indhahayga aniga way kasoo boodayaan. Habbi kuma hiina nin cadaana indhahaygu yacni aada u daawadaan oon dee. Laakiin nin Soomaaliya ama nin Afrikaana oo madowa oo halkaa maraya oo ilo dhiiga oo qurux badan haddaan arko, indhahayga waa ku raaxaysanaya, waanan daawanaya, waanan eegaya xonaya. Inkastoo dembi tahay diinta Islaamka in qof bilaadan nin la daawado, laakiin haddana qurux indhahayga wuu soo jiidanaya ninkan madowga. Laakiin ninka cadaanka aadka u quruxda badan ee indhaha buluuga leh ee sanka dheer leh Beautiful manka halka hadduu maraya maantaba waan eegayaa, laakiin stylekiisa waa qurux badan yahay, laakiin de aniga ima soo jiidanayo, yacni ma noqonayo marnaba, indhahayga kuma raaxaysanaya midabkiisa. Markaas ragga Soomaaliduna waa saasoo kale. Naagta cadaanka si kastoo qurux badan tahay iyo si kastoo isu qaawiso iyo si kastoo isu soo bandhigto, yacni indhihiisa magnet, yacni indhuhu nolosha aragtidu waa ka badh qofka inaad aragti ahaan kaga heshid oo wax dhadhan, yacni dhadhan noloshii gogashu waa meel dambe, laakiin qofka indhuhu inay qofka ku raaxaystaan taasaa muhiim. Qofka kula nool amba qofkaad jeclaanaysa amba qofkaad shukaysanaysa inay indhahaaga qofku soo jiito oo markaad muuqiisa aragtid, yacni indhahaaga farxad iyo qalbigaaga u gudbinaya dareemaysid. Marka ragga cadaankana naagahaas, ragga Soomaalida waa saasoo kale, ragga naaga cadaankaasa ugama helayaan. Aniga maanta Soomaaliyadana nin cadaana saasoo kale uma jeclaan karo, dee haddaan xitaa jeclaado muuqiisa kama helayo.
Xamdi, taa waa kaa ma taa ma kaa ma taa ma kaa qanciyaa su-aasha?
Haa.
Horta dumarka adaa u hadlay, waxaa tiri dumarku ma jecla ragga cadcado inay eegaan, kumana faraxsana, sax?
Hadday xitaa ka helaan ay guursadaan nolosha isku fahmaan, laakiin muuq ahaan.
Laakiin raggu Cadaanka si kasta cadaanku isuma ogid sida Soomaalidu ay u kala qurux badan yihiin, mid qof qurux badan, qof dhexdhexaada, qof foolxun, cadaankuna saas kale u leeyihiin. Horta saa ma ogtahay?
Dee waan kuu sheegay, waxaan ku dad beautiful ay tahay si kasta.
Marka haddaba ragga Soomaaliyeed gabadha cadaanka tan ugu quruxda badan way jecel yihiin, wax ay diidayaan ma jirto. Anaa ku leh. Anigaa kula hadlay maanta gabar cadaan oo aad u qurux badan hadda iga soo baxdo, lagama yaabo inaa ka tago, ma fahanti? Hadda waxaa leedahay ragga way ka leexanayaan, ma fahanti? Waa weydiin kartaan, Maxamuud baa hadda saaran. Ninka Soomaaliyeed lagama yaabo inuu ka leexdo naagtaa quruxda badan, cadaan ha ahaato ama carabiyad ha ahaato.
Taas waa Really weeyaan.
Waa wax jira,
Qurux badan xitaa hadday fool xun tahay, waxa weeye uu isagu uu dantiisa ka dhex arko, waxa weeye ma diidayo, anuusan aaminsanahay.
May may cadaanka waxaa ka hadlaya ani hadda gabar waxaa jirta isla shaqayn jirna, cadaan oo qurux badan.
Ma diidaya, laakiin anu rag badan baa weydiiyey.
Qoftaasi waxay timo qurux badan bay lahayd ayadoo dhan, jirkeedana waxay ahayd gabar dhuuban, calool iyo waxa ma lahayn, ma garat? Jiim bay qaadi jirta, ma garat? Qoftaasi qof ka qurux badan weligee ma arag, ma garat? Laakiin saaxiib bay lahayd, gaar Allah ku riday, ma fahanti?
Meha habaarin qof bilaadan lama habaarin.
Maxaad u habaari? Adkaatay.
Ma garat? Marka haddaba ragga Soomaaliyeed may ragga Soomaaliyeed si kasta ay u qurux badan tahay naagta cadaanka ah way rabaan, dumarkiina cadaanka aan ka helin maahane.
Ha habaarin, laakiin anigu waa rag badan baan arkay Soomaaliya wareystay inamada wadanka ku dhashay qurbaa ku dhashay.
Rag waa
Walaahi anu rag badan baan walaal arkay, walaalkay, rag badan oo xitaa qurbaha ku dhashay baan arkay, waan wareystaa ku maxaad.
Horta Waa idin salaamay.
Maxamuud baa ka jawaabay su-aasha. Maxamuud, ka jawaab. Udaa Maxamuud.
Inkastoo aan daalnahay wallahi.
Maxamuud oo soo dhaweyn adeer.
Waa mahadsantahay inaad qurxey, waa idin salaamay.
Kaa qaadan.
Horta labada gabdhood ee yacni xoogaa tabanaya xanuunada, horta Allah idin caafiyo. Waxaa idin dhihi lahay
Aamin dhammaan hablaha media joogo dhan ba Ilaahay ha ka qaafiyo waxaas oo dareemayaan.
Maya, laakiin wixii uun baahiyo qaara qabo amba ilaaca ha naqato amba sixir ha naqayo, taasu quraansaan unbaa ka adag.
Aamin walaal.
Qof walba wadankuu joogo quraan ha isa saaro.
Aamin walaal.
An waan arkay, waan la kulmay, aqalkii aan ka soo saaray, ilaa hadda video ahaan xataa waan u hayaa. Soo markaa dee marka sixirku uu dhib badan yahay, waa la sixiraa, waa la bilaystaa.
Waa dhib badan aad iyo aad Walaal.
Marka uu dhib badan yahay soo, laakiin quraan saarku uu fiican yahay mar qof walba wadankuu joogo wadaadada jooga kula xiriiro.
Waan rabnaa imakana quraan isa saarno walaal.
Haa, waa muhiim insha Allah. Xataa labaad raggu waa kala door. Waxaa maleynayaa sanadkii toddobaad ayaa taxi kaxeeya, 98% waxa aan kaxeeya waa caddaan. Soo marka nuuc walba ayakoo leh, wallaahi si walbay u dayacan yihiin ee u kala daadsan yihiin ee ogaaldara u yihiin, weli nolosheeda yacni ma damcin. Rag badan way jiraan ila mid ah. Soo marka gabar Soomaaliyeed ah waa laga yaabaa indhahayga inay arkaan inaad daawado, yacni inaad si eego waa laga yaabaa, laakiin weligey iyo Allahay naag caddaana nolosheeda ma damcin.
Maasha
Nin way jiraan rag badan oo noocaas mafaate. Gabdhahan caawin badan in badan ka hadleenba oo yani wiilasha Soomaaliyeed oo weliba aniga waxaa ku jira ragga ololeeyo ee wadankan ku noolahay ama magaaladan ku noolahay, wiilo badan oo saaxiibadii aan baray oo yacni maalin hadda ka hor mar santarka gaari ka qaadan jiray, taxi aan waday, marka sport vagna qaadan jiray train gudaha.
Way jiraan, waan kuu sheegay aad iyo aad.
Soo marka maalin anigu ilaa amarkiisa badan, marka maadaama saacado badan gaari kaxeeyo oon fadhiyo, inta badan waa iska istaagaa, istaagayga badan.
Maasha Allah, sax.
Maalinka marka wallahi gabar Soomaali agteeda saan u maraayay, telefoon ku hadlaysa, marka wiilka akacay ka sheekeynaysay. Markaasay tiri Soomaalida waxaan ku nacay kuma garanayo, iska kasoo ag fadhiisanayaan, way ku salaamayaan.
Haye. Waa arrin dhawaa, Soomaalida waa iska kaa salaamaya.
Waan yaabay, wallahi waan yaabay.
Haye.
So maalinkaa wixii ka dambeeya xataa yani dadka waxaa ku dhahaniyo, wallahi waxaa u roon Swedishka uraayo ee kaadaan iska dhaqin ee homelesska ah ee sanka markay soo ag fadhiisat sanka qabsanayso, kaasa u roon. Isagoo uraayo soo ag fadhiisay sanka qabsanaysaa, marada ku xiranay, wayna ku qanacsantahay inuu ag fadhiiso faad wiil Soomaali oo carfaya barfuun soo marsada maaragtay, yani kaasay ka jeceshahay inta badan gabdhaha Soomaalida.
Walaal ma ka jeclaa hablaha ku gefin walaal. Sonigan kuu sheegay aniga maanta Soomaaliyada oo gabadh
Protected maya baa waxyaaba badan aan arka waaye. Soo marka horta wiil badan aan ka waaniya, aan ku dhahay gabdhaha gabdhaha waa ku dhamay inaaba ku dhamay.
khas walaal aniga nin cadaan oo dooqeyga si kastoo. Haye.
Waxaa ku dhahay gabdhaha, wiilasha inta badan waxaa ku dhahay gabdhaha ag fariisanina, gabdhaha foodanina, wadada markay marayaan xataa waxaa ku dhahaa ha eegina.
Haye.
So yani isha ka daa Isha ka daaya kula, isha ka daaya ku dhaha intaad inta badan Soomaalida waa taqaanaa
Haa dumarku stresska ma jecla. Haa, ragga Sooma been maad sheegay walaalka, ragga Soomaalida dumarka aad bay u eegaan, taas iska daayaan, waa hermiinimo.
Ah, Soomaali istaagoo gale aad
Waxaa laga yaabaa gabadh aad rabto inaad kaaga xanaaqdaba.
Soomaali istaagoo gale aad u jecel yihiin wiilasha, waa ogtihiin.
Aad iyo aad.
Dukaamada albaabahooda iyo kafeteriyada badan Soomaalida aad u taagtaagan yihiin gabdhaha indhahay ku dhibaan.
Aad iyo aad.
Wallahi waan ka waaniya, waxaan ku dhahaa nima dumar
Ma indhahay ku dhiban aad iyo aad way ku eegayaan.
Ha ka daaya ku dhaha gabdhaha. Soo dhowr gabdhood aan arko ka dacwoonayo, ku dhahayaan iyo dukaanka ma geli karno, Soomaaliya wiilaa taataagan meeshaas.
Aad iyo aad anigaba saas la waa arkaa aad iyo aad.
Odayaal Taa ma geli karno. Marka waxaan ku dhaha ka daaya infaat isha badan ka daaya.
Haa xitaa Gabadha haddaad hal mar ka heshid xitaa waa laga jeestaa, dee siyaabo kale loo soo jiitaa, laakiin dee inaad gabadha eegtid oo saa indhaha ugu dhex saartid.
Warka helidba gabadha ma la qabaa ma single baa dee maba qurux badnaba. Jidka gaari adigoo socdo waxaa arkay yani haddana gabdho badan oo arkay naftirkooda oo wallahi markaad ka jeesato maanta ay kana ku eegayo waa raakada badan, waa reerimiinima, ma qurux badna qofka isha kula raaco. Waa arkaa haddana mama wala
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamuudow isha laftigeeda isha laftigeeda waa la dareemaa waxa qofka haya.
anoo ninaa ka xishoonayo ma eegayo waxaa arkay midoo kaa daba jeesato kusii fiiriso. Soo marka qofka ilaa isha kula sii raaco weli ilaa aad kasii lunto kusii eegayo muxuu ka eegaa?
Waa khalad haa.
Qofka isha haya waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, wuxuu leeyahay astaamo gaara sumow.
Marka labada dhinac inta badan
Adigu astaamaha isha miyaad taqaanaa?
Haa, waa la yaqaanaa qofka haddaa wareysatid oo maaragtay.
Anigu imika wixii aan ka warramay maad dhegeysanaysaa haddeerto markaan ka sheekeynay xanuunada igu dhacay waxyaabahan dareemo?
May, qaar dambaa kusoo gaaray.
Maya, wayna dhaaftay, Noogu celi.
Wallahi aad bay u fara badan yihiin, laakiin haddaan kuu dareemo waxyaabahan dareemo, anigu waxaan dareema haddaan iminka sawir meel soo dhigta, ma aragtay?
Haa.
Hurdadu way igu yaraataa, waan diiqadoodaa sidii qof camal cadhaysan oo kale neerfaysiisan.
Wacalaykum salaam Royal, soo dhawow. Ininkaa waxaa lagu sheegaya in la sixray, walaahu aclam, ma garanayno.
Ukaadi waa wadnaa Maxamuud, ukaadi walaalo, maxaa tiri? Waa dilqodaa.
Waan diiqadoodaa, waan cadhoodaa. Anigu waxaan ahaan jiray yaraantayda dadka asxaabta badan, dadka waxaan ku uri bulshada kusoo dhex koray, guri baan kusoo koray, yacni ciyaal fara badan baa iga weynaa, sideed nin ayaa aniga iga weynaa, dad kaloo familiga nolol. Waxaan kusoo koray guri bulsho ah baan kusoo koray, yacni cidlo kumaan soo korin. Aad qof u bulsho badan, xanaaqin, dadka aan islayn, degan, dabeecad wanaagsan, saaxiibtinimada aada ugu fiican, dadka runta badana ayaan ahaan jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Waagii markaan iminka weynaaday, iminka xaaladahan aan isku arkay waxaa kamid ah cadho badan, neerfoos badan, diiqad badan, dad badan aniguna dhex gala ma jecli, waan dhibsanayaa. Dad badan aan asxaab la noqdo ma jecli. Badanaa waxaan jeclay inaan keli iska ahaado. Wax yar haddii laygu sameeyo waxba ahayn waan dhibsanaya, buur bay la leekaanayaan. Yacni waxaan noqday qof badanaa, maxaa codka igu soo celinaya, positive badanaa way igu yaraada, waxaan noqday negative, ma fahmaysaa?
Sax.
Media haddaan soo fadhiisano TikTokta maalmo dhowan isticmaalo, wallahi been idiima sheegayo, anigoo iska habiya fiidka iska seexda, maasha Allah ya habiya baan TikTokta live-ka soo furtay. Kamaradii waa layga raacay. Hurdo markaan kamaraddaa ka baxo ma ladaya, habeenkaa hurdo ma seexanay, waa habeen xalay tegay. Cadho iyo mar walba taagan, geeri waad dhimanaysaa. Haddaan ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco qaado.
Si fiican, si
Ma la maqlaya walaal? Haddaan khalad yar imika sameeyo, wax yan haddaan sameeyo, haddaan imika ilmahayga dhar naajooga waxaa ha samayn, alla maxaad ilmaha ka maagtay, bilaad dhimataa, ilmihii baan ku booday, laabtaan gelinay, alla bilaaba dhimata, haba maaga intaasaad dhimatan.
Haa, si wanaagsan.
Mar walba dee qofku qof kasta waa dhimanaya adduunka jooga, laakiin dee aniga geeridaydu dee dadka ma qof kasta maalin buu dhimanaya, qofna maalintiisa ma oga, laakiin geeri badan baa cabsi, geeri saayid waan ka baqaa geerida, wali dhowrkii sano u dambeeyay aad baan uga cabsadaa.
Haddaan iminka sawir soo dhignaa bila naftu kaa baxdaa intaad caawa hordi sawirkaas isagoo meeshaa ku yaal, naa iska xidh, intaasabaad dhimataabe. Yacni geerida aad baan uga cabsadaa. Geeriduna dee walaal horta waa wax fiican in laga cabsado, way wanaagsan tahay. Laakiin aniga saa'id bay igu badan tahay.
Habeenkii oo kale ma baqdaa? Markaa Keligaa tahay ma baqdaa?
Haddaanan ciyaalkayga la joogin imika, hadda haddaan kula hadla imika fadhigaan joogaa, anu ciyaalkayga qolka hurdadayga ku jiraan fadhiga ma fadhiisan karo, waana telefoon anba daawanin anba telefoon ku jirin ma fadhigi karaba, waan baqayaaba. TV-ga ma daawan kara, waan cararaya, ciyaalkan ag tegaya. Xitaa keliya ma seexdaanu, carruurtayda la seexdaa.
Okay, horta qofku markuu maaragtay uu jecel yahay bulshadu inuu ka dhex baxo, waa qodob ka mid ah.
Sug Xamdey, hurdo la'aanta ilaa muddo intee leeg isku aragta?
Walaalo walaan horta hurdalada berigii hore dadka hurdada badan baan ahaan jiray, laakiin hurda la'aanta waxaan isku arkay intii aan social mediaha sawiradeeda ku daadiyey, weliba Snapchatka iyo balaayadaas intaan isticmaalay. Anigu dhibaatadan iyo halaagan waxay ii yimaadeen markaan isqaawiyey ee publica sawiradeeda soo dhigay, run markaan ka hadlo.
Waa Kaltuun meedaa soo noqotee horta Horta Xamdaay
Soo celi.
Quraan badan akhriso.
Xamdaay horta
Sug walaalo, inanka hadlaya walaasha qurxee binta ruush.
Xamdaay horta Kelinimada qofka markuu jecel yahay waa qayb ka mid ah isha, ma garat?
Haye.
Talabaadoo jirta, marmar ma laga yaabaa inay maaragtay waxba intaa xasuusatid ama wax aragtid inaa maaragtay emotional noqotid, ma laga yaabaa?
Caadi aad haa waan noqda, haa haa haa.
Ha iska oyday oli maaragtay oohin ilma bila ilin meelay ka tilaaqo ma jirtaa?
Haa, soniga kuu sheegay, soniga hadda baad bilowday, soniga kuu sheegay kugu lahaa wax yaraan waxba ahayn ayaan haddana ka ooyaan ka xanaaqayaan, waxba ba ahayn badee.
Ah,
Haddana waxaan xasuusanayaa wax bir hore nololaan soo dhaafay kale, dada marba waxaan xasuusanayaa noloshaydii hore dee, yacni aan ku soo koray yaraantaydii, faamiligaygii, jacaylkii badnaa meeshaan ku soo dhex koray, wixii yacni markaan cidlo joogo, inkastoo dee aan qurbo joogo walaal, taas waa iska caado, faamiligaygii lama joogo.
ah. Ma waxaa jirta dadaa xiriir la lahayd oo aad fahmi weyday ama?
Haa haa, horta been maha, dabeecadeedana badanaa Jacaylaa iga xumaaday, haa haa.
Ma jiraan? Horta ishu dhowr meelood bay u kala baxdaa, ma garat?
Haye.
Il waxaa jirta qof intii aa run u sheegtay oo xiriir yeelateen oo hami aa gelisay oo hadhowna uga baxday, taa way keeni kartaa, ma garata, 100%.
Eeg, taa haddaan kaaga jawaabo, anigu dad aan la sheekaysto intaan guri kula ballamay kaga baxay way iska yarta, ma fara badnaa, dadkan ma khiyaameeyo. Laakiin dad intaan guursaday isla markiiba haddana warqadii ka dalbaday oo aan iyagoon waxba igu samayn bilaa sabab aan warqadda u dalbaday waa jirta.
Way keeni kartaa taa laftigeeda, way keeni kartaa because waxa weeye qof aad adigu aad maaragtay dhibtay weeye, ma garat?
Haye.
Qof aan kuu socon oo mustaqbal aan maaragtay inaga dhexeeya haddaad tiraahdo barta iga dhig, micnihii waxay ka mid tahay qof aa khasab maaragtay wax uga qaaday, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Qofkii waa dhibsanaya wixii moogtahay ishuna waa dhacaysaa.
Ha waana yaraa runtii Markaa waana yaraa dee qofku mar dhallinyarnimo ku kalifaysa.
Ma fahamtay? Ishuna waa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay quraansaar badan marka lagu saaro.
Sax.